Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo goob hadal uu ka jeedinaya qarax lagu weeraray, madaxweynaha Puntland oo furayay kalfadhiga baarlamaanka maamulkiisa oo ku dheeraada colaada Tukaraq, iyo khubrada dhinaca beeraha Soomaaliya oo gobolka Ohio ku shirsan. Waxaan sidoo kale idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Aan ku bilownay, tobanaano dad ah ayaa ku dhaawacmay markii qarax bam lala beegsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kumanaan dad ah kula hadlayay isu soo bax ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha ayaa daqiiqado ka hor qaraxaasi waxa uu soo gabagabeeyey khudbad siyaasadeed oo uu kaga hadlay isbeddelka dalkaasi. Abiy Axmed oo xafiiska qabtay bishii Abriil ayaa waxa uu sameeyey isbedelo dalkiisa ka hirgalay, waxaana ka mid ahaa sii deynta maxaabiist siyaasadeed oo muddo ku xirnaa wadankaasi, isbedelada dhinaca milatariga dalkaasi oo uu hirgeliyey, iyo xoriyatul qoolka iyo qaar ka mida warbaahinta oo dib loo fasaxay. Waxaa tallaabadii ugu weyneed ee ra-iisul wasaaraha uu qaaday ay ahayd dib u heshiisiin uu la gaaray Eritrea, isaga oo iska dhigatiray kala qaybsanaantii xuduudda ee dhex taalay labada wadan ilaa iyo sanadkii 2002-dii. Waxaa markii uu ka hadlayay warbaahinta ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in qaraxan uusan ahayn mid wax u dhimi doono waxqabadka xukuumaddiisa iyo isbedelada socdo. Wax yar ka hor qaraxaasina ra-iisul wasaaraha waxa uu u sheegay dadkii ku sugnaa goobtaasi ay isugu soo baxeen in isbedelo deg deg ah uu socdo oo la hirgelinayo, kaasi oo uu sheegay inuu soo afjari doono nacaybkii iyo kala qaybsanaantii dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in 100kii sano ugu dambeysay dalkiisa kala qaybsanaanta iyo naceybka ka jira uu dhaawac weyn u geystay dadkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay in isbedelo horleh la sameeyo. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in aas-aaskeeda taasi uu noqon doono isjeceyl, midow iyo sidoo kaleeto hanaan loo dhan yahay. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib qaraxa marka uu dhacay ayaa lagu sheegay in qaraxaasi wax dhimasho uusa geysanin, iyadoo markii horena ra-iisul wasaaraha uu sheegay in tiradada ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Garowe maanta waxaa ka furmay kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Waxaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay kulankaasi uu ku dheeraaday colaada dhex taalla maamulada Puntland iyo Somaliland ee ku saleysan gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamulka ugu sarreysa, hay-adaha caalamiga iyo qeybaha bulshada. Kalfadhigan ayaa ka duwan kuwii hore, iyadoo madaxda baarlamaanka aysan soo bandhigin ajendaha rasmiga ah ee looga doodaya marka loo eego kalfadhiyadii hore. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo goobta ka hadlay uu ku dheeraaday colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Anigoo ku hadlay afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan inta danaysa amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya in xuduudaha Puntland yihiin kuwo dastuuri ah, ku dhisan Soomaalinimo iyo rabitaanka shacabka reer Puntland, isla markaasna waafaqsan federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed midnimada iyo wadajirka Puntland waa muqadas lama taabtaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u furay ayaa ka hor aqriyey xildhibaanada arrimo aada u fara badan oo uu sheegay in xukuumaddiisu ay hirgelisay intii u dhexaysay labada kalfadhi, isagoo ku faanay dhinacyada dhaqaalaha, kheyraadka, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada in horumar ay ka sameeyeen.
Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin ballaaran oo u baahan oo u badan difaaca dalka iyo shaqooyin taabanaya dhinacyada ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga ah iyo isku xirka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay colaadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan dagaalka Tukaraqa.
Gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo.
Muranka dhanka soohdinta labada dhinac ayuu ka hadlay madaxweynaha Puntland, isagoo tilmaamay inay aqoonsan yihiin kala xadeynta gobollada Togdheer iyo Sool dowladdii hore ee Soomaaliya.
Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano ma aha London, Xudunna ma aha Birmingham, Taleexna ma aha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo.
Furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Puntland ma jirin su'aalo madaxweynaha ay weydiiyeen xildhibaanada, iyadoo taas beddelkeeda si ka duwan kalfadhiyadii hore la arkayey xildhibaanada oo aad ula dhacsanaa khudbaddii madaxweynaha, islamarkaana sacbinayay, halka horaan ay fursadahan oo kale ay xubnaha wakiilada u ahaan jirtay mid inta badan ay kula xisaabtamaan madaxda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Gobolka Ohio ee dalkan Maraykankana waxaa ka furmay shir looga hadlayo beeraha Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qaybgelaya khubaro iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha beeraha Soomaaliya. Wariyaha VOA-da ee magaalada Columbus, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Khubradani ayaa ka kala yimid wadamo iyo gobollo kala gedisan oo ka mid ah wadankani Maraykanka. Shirkani ayaa looga hadli doonaa masiibooyinka haysta beeraha Soomaaliya iyo sida looga samata bixin karo. Professor Axmed Warfaa oo ka mid ahaa khubradii kasoo qeyb gashay shirka kani ayaan wax ka weydiiyey bal shirka kani intuu soconayo iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Shirku waa bilow, berri iyo beri dambana waa sii socon doonaa. Waxaa ka soo bixin doona warmurtiyeed nuxur ah oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba anfici doono. Waxaan rajaynaynaa maaragtay hadda ka bacdi in la baraarugo, la feejignaado, qof kastaba dantiisa garto, si guud iyo si gaarana loo wada shaqeeyo haddii Alla ka dhigo.
Maryan Cabdi Biixi oo ka mid ahayd wasaaraddii beeraha ayaa sidoo kaleeto iga warantay bal shirka kani ahmiyadda uu leeyahay.
Haddana waxaan isugu nimid, xaggeen wax ka bilownaa, maxaan samaynaa, maxaa ra'yi ah, maxaanu ku kordhin karnaa waddankii dadka hadda jooga oo beeraha holinaya. Waddankeena waa qani, wax badan baanu qabsan karnaa, waxba bannaanka ugama baahnin haddaan beeraheenna falano. Marka waxaan ka fikiraynaa hadda sidaan dadka u wacyigelin lahayn, wixii tegi lahaa saanu wax u garab qaban lahayn iyo si aanu waddankeenna wax ugu qaban lahayn.
Maxamed Cali Abuukar wuxuu ahaa madaxii horumarinta iyo fidinta beeraha Soomaaliya xilligii dowladii dhexe, waxauna sharaxayaa muhiimadda shirkan uu leeyahay, isagoo ii sheegay in shirka kani ujeedka ugu weynaa uu ahaa in lasoo ururiyo khubaradii beeraha ee Soomaaliya.
Waxayna ahayd asaas u ahayd sidee laysugu keenaa ama laysugu soo ururiyaa dadkii horay wasaaradda beeraha iyo aqoon-yahanadii kuliyadda beeraha ama dugsiga sare beeraha ama wasaaradda beeraha ka soo shaqeeyey si isugu yimaadaan meel ra'yigooda ay ku unkaaniin, si dalkii dib loogu soo unko wasaaraddii beeraha iyo waxqabadkeedii iyo sidii lagu horumarin karayo beeraha dalkeennii.
Xamdi Sheekh Maxamed oo ka mid ahayd iyaduna dadkii horey uga soo shaqeeyey wasaaraddii beeraha ayaa sidoo kaleeto VOA da la wadaagtay aragtideeda ku aadan in Soomaaliya ay qani tahay, balse sanad kastana carruurteeda u dhintaan nafaqa la'aan, iyadoo ay haystaan dhul beereed aada u baaxad weyn oo laga faa'iideysan karo. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu lafaguri doonaa arrimaha la xiriira beeraha, waxaana shirkani kasoo qaybgeli doona 105 xubnood oo khuburo ku takhasusay cilmiga beeraha ah.
Kuwaasi oo qaarkood ay barteen sida loo horumariyo beeraha, qaarkoodna ay kasoo shaqeeyeen beerihii Soomaaliya barisamaadkii. Khubradani ayaa inta badani xoogga saari doonta waxyaabaha carqaladaha ku ah beeraha Soomaaliya iyo sida loo horumarin doono. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Magaalada Boosaasona maanta waxaa ka furmay shir looga hadlay waxyeelada tahriibka. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay dhalinyaro dib uga soo noqday dalka Libiya oo soo arkay waxyeelada iyo dhibaatada ay leedahay tahriibta. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Boosaaso ayaa hay-adda IOM waxay ku qabatay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan joojinta tahriibta, iyadoo loo qabtay dhallinyarada ka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya, Yeman iyo weliba qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso, kuwaasoo inta badan la sheego inay ka tahriibaan magaalada Boosaaso iyagoo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub. Kulankaasi waxaa sidoo kale barbar socday dhalinyaro dowladda Soomaaliya ay ka soo deysay dalka Liibiya oo xabsi ahaan ugu jiray. Intaasi kadib waxaan si gaar ah waraysi ula yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarada laga soo daayay dalka Liibiya, iyagoo si qiira ugu jirto dhallinyarada hortooda igu warramay dhibaatada ku dhacday qof walba oo tahriibay oo dhallinyarada ah. Ugu horreyn Cabduqaadir Ismaaciil ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay ku guda jireen tahriibta, balse waxa uu sheegayaa inuusan gaarin halkii uu higsanayey dayac badan oo la kulmay awgeed.
Runtii anigu saddex jeer badda waa galay. Runtii aad baana ugu faraxsanahay dareenkayga inaa waddankayga joogo maanta. Muddo 2 sano ah hooyaday maan arag. Dhowr jeer waxaa lay sheegay inay xanuunsan tahay. Midda aan dheerahay dhallinyarada, badda saddex jeer baan galay. 211 qof baa waxaan kaga soo badbaadnay sagaal qof oo keliya. Runtii dareenkayga ma jecli inaan macnihii aad dib u xasuusto ama aan macnihii aad u xasuusto, gadaal u noqdo macnihii.
Cali Siciid Yuusuf ayaa dhallinyarada qorsheenaya inay tahriibaan u sheegay hadda inay dhibaatooyin xanuun badan ay ka jiraan dalka Liibiya, isagoo uga digay waxa uu isaga soo arkay.
Dhibaatada tahriibta haddaan kaga sheekeeyo, dhibaatada tahriibta waa mid adag. Horta dhalinyaro badan aan la soconin horta meesha way ku dhinteen, waxna badda ayay ku dhinteen. Magafuuna uma naxariisto dhallinyarada Soomaaliyeed ee waa ku bahdilaa, gabdhahana waa ku kufsadaa. Horta wixii igu yaab badnaad waxaa weeye gabar walaashay oo agteeda lagu kufsaday, aan wax u qaban karin aan. Dhibaato badan ayay leedahay tahriibtu.
In qof uu tahriibo oo waalidkii ay lacag ka bixiyaan ma ahan wax sahlan, waayo qofka marka lacag uu ka bixiyo waalidkiis, magafayaasha ayaa isku dhidhiiba si mid walba uga helo lacag. Waxaa arrimahaasi VOA uga warramay oo gacmo badan oo magafa ah maray wiilkan oo lagu magacaabo Ciid Xasan Axmed.
Midda labaad, horta waxyaabaha waxaa jirta, anigu horta laba meelood baa meel baa lagu geynaya, lacag baa laga qaadanaya, kabacdi waxaa la leeyahay hayaanu lacagteed waan ka dhamaystee, tuug kalaa lagu ballamina, meel kalaa lagu geynaya. Anuu horta dhowr meelood baa lacag laygaga soo qaatay, waana lay jirdilay, si xunna waa lay galay. Haddana alxamdulilah baan leeyahay, maanta xorriyad baan iska haystaa. Muddo sanad iyo 8 bilood maanu arag hawo iyo cadceed meelay ku jirto.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha caalamka. Wariyaha VOA da magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa inoo haya.
Wanaagsan daawadayaal, mar kale waa xubintii ciyaaraha ee qubanaha maanta. Haddii aan ku bilaabo, waxaa goordhoweed soo gabagaboobay kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan koobka kubadda cagta ee adduunka. Waxa uu dhex maray wadamada Biljamka iyo Tunisiya. Waxay labadan kooxood ku kala baxeen 5 gool iyo 2 gool oo xulka qaranka ee Biljamku ay ku badiyeen. Ciyaaryahanada Hazard iyo Lukaku ayaa min laba gool dhaliyey, sidaasina waxay haatan Biljamku kaalinta koowaad ku fadhiyaan lix dhibcood. Waxaa xusid mudan in xulka qaranka ee Biljamku uu dirayo fariin ah: sanadkan waxaa nahay dalka keliya ee muujiyey in ay awooddoodu aada u sarrayso. Islamarkaasina waxa uu fariin u dirayaa taageerayaasha kubadda cagta dunida iyo bahda warbaahinta oo lahaa Biljamku gruubka hore uun ayay ku egyihiin, koobkana waxba kama keenayaan. Laakiin la arki doone halka ciyaaryahanada Lukaku iyo Hazard ay geeyaan xulka qaranka ee Biljamka. Waxaa xusid mudan weliba ciyaaryahan Lukaku inuu isagu haatan afar gool leeyahay koobkan lagu loolamayo. Waxa uu kaalinta koowaad la haystaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, laakiin Lukaku iyo wacdaraha uu dhigayo ayaan warbaahinta dunidu ka hadlaynin. Laakiin ciyaaryahankaasi, haddii aad tihiin taageerayaashu, Ilgaara u yeesha, waxaaba suuragal noqon doonta inuu koobka kubadda cagta ee adduunka kuna guulaysto, kabahiisana ku guulaysto, marka aad eegto ciyaaryahanada Hazard iyo De Bruyne oo banooniga dhinacay rabaan ka siinaya ciyaaryahankan. Sidoo kale kulan xiise badan ayaa waxa uu dhex maray wadamada Mexico iyo South Korea. Ciyaartan ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Carlos Vela ayaa rigoore loo dhigay xulka qaranka ee Mexico u faa'iideeyey. Qaybtii dambe ee ciyaarta labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad aada u xiiso badan oo weerar iyo weerar celis ahayd, waxaana ka faa'iidaystay xulka qaranka ee Mexico mar kale ciyaaryahan Javier Hernandez. Wiilkii Manchester u dheeli jiray lagu naanayso Chicharito ayaa isagu goolka labaad Mexico u saxiixay. Ciyaartu markay 90-kii daqiiqa cagacagaynaysana, xulka qaranka ee South Korea ayaa gool qurux badan waxaa shabaqa ku hubsaday ciyaaryahanka la yidhaahdo Son Heung-min oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan oo 9 kubadood oo darbaha ku tuuray xulka qaranka ee Mexico ayaa gool uun keliya dhaliyey. 90-kii daqiiqo Mexico waxay ku badisay 2 gool iyo 1 oo 3 dhibcood ayay koob jeebka ku shubatay. Gruubkaasina iyadaa sagxadda kore keligeed fadhisa oo waxay leedahay 6 dhibcood, madaxa ayayna la soo gashay wareegga labaad ee ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee waddanka Ruushka ka soconaya. Kulmadii shalay dhacayna waxaa ugu xiiso badnaa in Brazil ay 2 gool iyo waxba Costa Rica dirqi kaga badiyeen oo ciyaaryahan Neymar baroortiisii laga qaaday garoonka dhexdiisa. Hase ahaatee xulka qaranka ee Nigeria ayaa 2 gool iyo waxba dusha u saaray Iceland, taasi oo si kale u rogtay gruubka ay ku wada jiraan wadamada Croatia, Argentina, Nigeria iyo Iceland. Xulka qaranka ee Argentina ayaa kulanka ugu dambeeya oo la ciyaarayo Nigeria rajo ay soo gashay. Kulankaasi ayaana geeri iyo nolol waxa uu yahay ciyaaryahan Lionel Messi. Ma dhici doontaa Messi inuu Nigeria ka badiyo, gruubka labaad u soo gudbo, koobka kubadda cagta adduunkana libaax dhaawacnaa la soo kiciyo? Barnaamijka ciyaaraha ee maantana intaa ayaan ku hakinaya.
Guud ahaana intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.